Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Cafi ee magaalada Burco ayaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Maxamed Nuur Cali, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal dhaqmeed tiro badan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba marti sharaf aada u badan. Beesha deegaanka Qabri Gorod ayaana si weyn u caleema saartay suldaankan cusub. Munaasabadan ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Xaaji Ismaaciil iyo weliba cuqaal kale oo iyagu mug iyo miisaan ku leh gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid caleemasaarka Maxamed Nuur Cali. Isaga intaa weeye. Waxaan ku darayaa, Maxamed Nuur Cali waa nin macquula, waa nin odaya, waa nin mutacalina, waa nin waxgarada, waa nimaanuu soo xuullay, waana nin u qalma caleemasaarka maanta.
Waxaa maanta sharaftii ah madashan boqorka lagu caleema saarayo ee sida sharaftida leh ee qiimaha leh ee maalinkan maanta la isugu yimi, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Baadasalaan halkan maanta ma taallo hadal badani, waxa uu yaalla duco iyo dardaaran. Waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay ha kugu asturo xilka laguu doortay.
Suldaanka waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaya suldaanka laba sife labadaba. Marka hore waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedka waxaan dadyaa idiin sheegayaa, ma kala xigno, idinkuweena ma kala xigtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka waddada toosan Ilaahay tuso inuu noqdo oo Ilaahay uu kaa ka dhigo. Mar labaad, run marka laga hadlo, suldaanka iyagii oo aanu u baahnayn baa tahay, oo degaankii suldaankii degaankaa tahay, oo kii beeshaa tahay, oo kii reerkaa tahay. Intii Aadan Jiif Caaqil Aadan yidhi baana nagaga kaafilanoo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kii khayr noogu horseedo Ilaahay kaa dhigo.
Dabcanna kadib waxaa hadalka qaatay salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland.
Kow, marka la dooranayo, nin la dooranayo, kow waa inuu muxuu ahay ninkaasi uu nin islaama yahay, waa inuu yahay nin xora yahay, waa inaanu jaahil ahayn, waa inaanu khaayin ahayn, waa inaanu beenaalo ahayn, waa inaanu ahayn muxuu ahaye xaaraanyahan ahayn, waa inuu dood leeyahay, waa inuu deeq leeyahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu dabeecad leeyahay, waa inuu cadaalad leeyahay, waa inuu markay arrintu adkaato uu leeyahay go'aan qaadasho. Intaa iyo in ka fara badan baa lagu doortaa madax dhaqameedka. Halkaa waxaa ka caddaatay ama se ay hadalka beesha Xasan Maxamed ay soo jeediyeen, ay yidhaaheen waanu ka baaraan degnay, waanu soo xullay, in badan baanu muxuu ahayey aanu muxuu ahayey shirabaynay. Waxa halkaa muxuu ahayey daliil kelmadahaas ay u yihiin intaasoo dhan suldaanku inuu buuxiyey.
Wax Ilaahay kaa yeelo suldaanka, Ilaahay u fududeeyo hawsha laguna mid culus maahe, waa mid fudud, mid fudude. Sida aad u fududaysatee ugu dadaashanba u fududaanaysaa. Ilaahay kaa yeelo kii u dadaala ee lagula garab galo.
Oo aanu Somaliland u soo diyaarinay suldaan aqoon leh, waxgarad leh, bulshada u shaqeeya, Somaliland aanay ka caban doonin ayaanu halkan haddaanu beesha Xasan Maxamed nahay ugu soo diyaarinay Somaliland.
Beesha Xasan Maxamed way la raagtay suldaanka. Waxaan la raagnay in badan baa nala lahaa Xasan Maxamed inaan suldaan doonaynin. Waanu ka baaraan degaynay, waanu ka soo baaraan degnay, waanu soo filcilay, waanu soo hubsannay. Qolada Ciise ee qolo Jabuuti degtaa yaa waxaana lagu yidhi berigii aanu suldaanka sheegnay, waxayna war ma ka fiirsateen sida yada? Waxaan ku mee dib baan u noqonaynaa, dib baan u noqonaynaa, waanu ka soo fiirsanaynaa. Waxaan maanta leenahay waanu ka soo fiirsannay.
Ilaaha halkan isuukan keenay, mar labaadka waxaan mahad u celinayaa beelweynta Xasan Maxamed ee maanta suldaanka qiimaha iyo qaayaha leh, Suldaan Maxamed Nuur Cali, inoo keentay ayaa iyagana mahad u celinayaa. Mid Jaamac Sidiiq.
Ayaa ka wakiilaa suldaankii guud, Suldaan Maxamed Xirsiqani. Waanu wada joognay markii aanu xalay la hadalay. Runtii aad buu u daalanaa, Jigjigu ka yimi. Wuxuu yidhi nin aan maanta ugu jeclay caleemasaarkiisa suldaanka Xasan Maxamed baan wallaahi ugu jeclay buu yidhi inaan imaado caleemasaaro, laakiinse imaatinka aan ima waaye waxaan ku buuxinayaa maalinta u horraysa Hargeysa la keeno casuumadda koowaad ee Somaliland ba ay isugu timaado anaa samaynaya insha Allahu tacaala.
Intaa haddaan soo dhaafo, suldaanka cusub ee aynu maanta caleema saarayno, xafladdiisana joogno, runtii waa suldaan ay beesha Xasan Maxamed soo xushay. Beesha Xasan Maxamed marka laga hadlayo, Xasan Maxamed Ciise iyo Habar Yoonisana uu ka soo jeedo. Xasan Maxamed waa dhexihii u dhexeeyey Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise. Markaa runtii annaka farxad gaaray noo tahay, ahmiyad gaaruu noo leeyahay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa taageeradiisa iyo garabgalkiisa iyo tahniyadiisuna waa nagu waajib, waananu tahniyadaynaynaa.
Aniguna nin siyaasiga guud ee iminka Maxamed Ciise oo la yidhahdo Xasan Garweyno ayaa waxaa la odhan jiray ahna wasiirka, waxaa la odhan jiray maayarka Berbere, ahna barasaabka gobolka Saaxil. Anna iminka ahna baan sheegtaa oo suldaanka Awal Bari, ahna afhayeenka salaadiinta Subeer Awal. Anigoo intaba afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay beesha Xasan Maxamed, suldaankan waanu idinla qaadanay, waananu daadahayn doonaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba suldaanka goobtaasi lagu caleema saaray, Suldaan Maxamed Nuur Cali.
Gobol ahaan waxaa noo farxada laba dhacdo oo madashanu koobsatay: miday tahay caleemasaarka suldaanka, midina tahay degmada cusub ee ku soo korodhay gobolkan Togdheer oo ah degmadii 13aad ee gobolkanu yeesho. Labadaa ay walqalood ay koobsatay gobol ahaan aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Qofka marka xil loo magacaabo, hambalyada la hambalyaynayo waxa uga wanaagsan in loo duceeyo ayaa uga wanaagsan. Marka horta suldaanka waa u ducaynaynaa, suldaankii dalka iyo dadka iyo gobolkan Togdheerba anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee daraadday u soo buuxiyey hoolkan weyn, isagoo qof waliba dan uu leeyahay jirto, dan gaara qof waliba uu leeyahay. Gaar aha waxaan aad u salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa ciidamada iyo waxaan ku dhahay iyo barasaabada iyo nimanka ciidan dadka dowladda u shaqeeya danahoodii ka yimi, ee Berbere ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, ee Burco xafiiskeeda ka yimi, gidda waan wada salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya qof kasta oo hawshaa aan maanta aan joogo, madashaa aan joogo maanta, qof kasta oo wax ka qabtayna waan salaamaya, qofkii loo yeedhay ee yimina waan salaamaya. Intaas waa intaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.